بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 24aad كتابك صفوة الزبد للإمام شهاب الدين أبي العباس أحمد بن الحسين ابن رسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku guda jirnay axkaamtii xajka. Waxaynu ku istaagnay beytka uu shaykhu leeyahay raxmat ullaahi calayh: biithnayni min xalqin waramyi alnaxri aw الطawaafi xalla qalmu الظufri. Waxaynu ku jirnay acmaashii la qabanayay maalinta ciidda, ciidul adxada ama 10-ka Dulxija. Waxaynu sheegnay maalintaa habeennimadeeda Musdelife marka la baryo in acmaasha la qabanayaa ay afar ahayd. Uu ugu soo horeeyo dhagax tuurkii oo maalintaa jamratulcaqaba la tuuranayo, uu ku soo xigo gowricii qofkii hadyi waday ama hadyi lagu lahaa, uu ku soo xigo xalqigii iyo timaxiirkii, uu ku xigo tawaafkii oo isagana uu ku xigayo sacyigii haddii aanu qofku hore ula iman oo aanu qadimin. Acmaashaasi markaa saasay u kala horeysay: ramyigaa u horreeyey, naxrigaa ku xigay, xalqigaa ku xigay, tawaafka. Ranxad bay dhahdaan, ranxad. Haddaad qaban kari weydo say u kala horrey, haddaad kala garan weydo, ranxad baad odhanaysaa. Ra nuun xa ta, ranxad. Markaad tidhaahdo, ra'du waa ramyigii, nuunkuna waa naxrigii, xaduna xalqigii, taaduna waa tawaafkii. Afartaa arrimood naxriga waad ka dhex saaraysa. Maxaa soo hadhay? Ramyigii iyo xalqigii iyo tawaafkii. Sow saddexdaa ma haysid? Wuxuu ku yidhi bithnayni, xallada soo socotaad ku tacallujinaysaa. Xalla xalaal buu noqonayaa qalmudufri, ciddiyo goyntii, bithnayni laba ayuu xalaal ku noqonayaa, labadaasoo ka ahaaday min xalqin wa ramyi naxri aw iطawaafi, laba ka mid ah timaxiirkii iyo tuur dhagax tuuradkii maalinta ciidda. Naxriga wuxuu la jeedaa yani yowm naxri, ramyi yowm naxri, dhagax tuurkii maalinta ciidda, aw iawaaf iyo tawaafkii. Saddexdaa laba ka mid ah waxa ku xalaaloobaya buu ku leeyahay qalmu dufri, cidiyo goyntii, waalxalqu timaxiirkii, wallubsu dharxidhashadii, wa saydun iyo ugaadhsigii. Maxduuraat alixraam way noo soo socdaan, ama muxaramaat alixraam, waxyaalihii qofka muxrimkaa xaaraanta ka ahaa way qaybsamayaan. Waxay u qaybsamayaan wax dumar ku tacalluqa iyo wax aan dumar ku tacalluqin. Wax alla wixii aan dumar ku tacalluqini, saddexdaa aynu sheegnay laba ka mida markaad samayso xalaal bay ku noqonayaan. Saddexdu maxay yihiin? Dhagax tuuradkii maalintaa ciidda, dhagax tuuradkii la tuuranayey, iyo tawaafkii, iyo muxuuha timaxiiradkii. Saddexdaasi oo iyaguna siday u kala horreeyen aynu sheegno, oo tuurashada u horeysa, dhagax tuuradkaa ku xiga haddii dee markaa naxri jiray naxrigaa ka horeynaya, waxaa ugu dambeynaya tawaafka. Tartiibtuna waa sunne, tartiibtani waa sunne, waajib ma aha. Oo haddaad tawaafkii ku bilowdo waa caadi, haddaad timaxiiradka ku bilowdo waa caadi, laakiin sida fiican waa inaad dhagax tuurka ku bilowdo, kadibna haddii gawrac jiray gawrici aad raacisid, Tima xiiradku uu ku xigo, tawaafkuna uu u dambeeyo. Haddaba saddexdaa markaad laba ka mida samayso, dhagaxii baad tuuratay, timihiina waad xiiratay, maxaa kuu xalaaloobay? Ciddihii baad iska guri kartaa, waad cadrisan kartaa, diibkii noomuu raacin halkan, laakiin isaguna wuu soo gelaya. Waad cadrisan karaysaa, dharkii baad iska xidhan karaysaa, waad subkan karaysaa maaragtay timihii iyo madaxii, timihii kalaad iska xiiri kartaa. Kol haddaad laba ka mida samaysa saddexdii, labaday doonaan ha noqdaan, dhagax tuurad iyo madax xiirasho haddaad samaysay, ama dhagax tuurad iyo tawaaf baad samaysay, ama tawaaf iyo tima xiirad baad samaysay, kolkii aad laba samayso wixii aan dumar calaaqa la lahayn oo dhan baa kuu xalaal noqonay. Xalla xalaal waxaa noqonaya buu yidhi bithnayni, laba waxa xalaal ku noqonaya oo min xalqin wa ramyi naxri aw itawaafi, laba ka mid ah timaxiiradkii iyo dhagax tuuradkii maalinta naxriga ama maalinta ciidda iyo tawaafkii kacbada la tawaafayey, saddexdaa laba ka mida waxaa ku xalaaloobaya qalmu dufri, cidiya gurkii, walxalqu timaxiiradkii. Oo timaxiiradka dee soo naga xalqiga hore usoo sheegnay, waa timihii kale. Haddii maaragtay timayowgii kale kan isagu madaxu waxay xalaal ku noqdeen mar haddii habeen barhkii Musdalife la gaadhay, waktigoodii baa soo galay, iyagu saasay xalaal ku noqdeen madaxii in la xiirto. Laakiin timihii kale ayaanad xiiri karin ilaa iyo aada saddexdan laba ka mida samayso. Wallubsu, xidhashadii dharka, wa saydun, ugaarhsigii, wa tiibuna iska raacso, cadarkiiood marsato, wa dahnun, inaad subkato, waxaasoo dham way kuu bannaanaanaya. Wa yubaaxu waxaa lagu banneeyaa bihaaliinka saddexaad markaad samayso, kii saddexaadna haddaad raaciso waxa xalaal noqonaya wadcun galmadii, wa caqdun guurintii, wa nikaaxun iyo guursigii iska dhig. Caqdiga iyo nikaaxu dee way istegayaan uune, laakiin sheekhu maadaama uu kala qaaday, bal laba macnaynu u kala samaynoo, caqdiguna inaad cid wax u guurisaynu ka dhigi, nikaaxna inaad adigu guursato. Walow dee guursiga aad guursanaysaaba uu caqdigun yahay oo isaga laftiisu uu soo gelayo, laakiin si aynu ereygii sheekha labadii erey uu kala qaaday aynu midba macno gaara ugu samayno. Wadcigu waa galmadii, caqdiguna waxa weeye waa guurin, inaad cid wax u guuriso. Oo de marka hore iyada lafteedu kaa mamnuuc baad, qofka muxrimkii isna ma guursado, cid kalena wax uma guuriyo, hadday gabarh tahayna lama guursado. Wa nikaaxuna waa markaa guursigii, inuu qofka isaga laftiisa wax guursado. Washrab limaa tuxibu maaa zamzami watuf wadaacan wadcu bilmultazami. Halkana wuxuu sheegayaa arrimo mustaxabaho wanaagsan. Washrab wuxuu yidhi ucab limaa tuxibu, waxaad jeceshahay, maaa zamzamin, biyaha zamzamka waxaad jeceshahay ucab. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi maau zamzama limaa shuriba lah, biyaha zamzamku wixii loo cabo ayaa lagu helayaa wey. Marka in Ilaahay cilmiga kuu furo, in Ilaahay arsaaqadda kuu ballaadhiyo, ninba dee wixii ka guuxay. Washrab limaa tuxibu, waxaad jeceshahay u cab maaa zamzamin, biyaha markaa zamzamka. Watuf wadaacan, awaaf, awaafkii sagootiga isagu horeu inoogu soo sheegay inuu waajibaadka ku jiro, waa kii waajibaadka inoogu soo daray, wa aakhiru siti awaafu lwadci markuu ina soo lahaa. Marka isagu qowl baa odhanaya waa sunne, laakiin sida muctamadka waa waajib. Watuf wadaacan, tawaafulwadaaci la kaalay markaad Maka ka baxaysa weeyi. Wadcu bilmultazami, kana isaguna sunno kala ah, ku ducayso multazamka. Multazamku waa halka lagu dhego, halka lagu dhegaana waa kacbada inta u dhaxaysa xajarul aswadka iyo albaabka kacbada, xajarul aswadka iyo albaabka kacbada inta udhaxaysa in markaa qofku uu markaa ku dhego oo yani saa isugu dhajiyo gacmihiisa iyo beerkiisa uu saa u wada saaro oo uu iskaga ducaysto ayaa markaa waxa weeye Ayaa iyaduna wanaagsan. Wadcu ku ducayso bilmultazami, halkaa multasamka la yidhaahdo ee qofku uu markaa ku tacalluqa, ku dhago, iska laalaadiyo, halkaa iyadana ku ducayso. Waa meelaha la rajaynayo in ducada lagaaga aqbalo. Waa haddii aan dee zaxmad iyo kadeed aanu markaa jirin, dadkii aan dadkii dhibaynin wey. Walaazimu limutamaticin damu aw qaarinin in kaana canhu alxaramu masaafata alqasri. Walaazimun, laazim waxa ku ah limutamaticin, qofkii mutamatica ahaa ee cumradii xajka israacinayay, intuu cumrada horreysiiyo haddana xaj oo maaragtay bilihii xajka uu cumraysto, haddana isla sanadkaa halkaa ka xidhanayey, Maka ka xidhanayey xajka, kaa weeyaan mutamaticiiye, damun baa ku laazimaya dhiig. Hadaynu dhiig baa waajiban idhahno, maxaynu ujeednaa baynu nidhi? Yaa neef adhiya, soo ma? Neef adhiyu noqonaya. Walaazimun limutamaticin, mutamaticii waxaa laazim ku ah damun. Laazimunta markaa mubtadaynu iskaga dhigi, limutamaticina mutamatic buu laazimayaa oo iyada markaa ku camal falaysa inu odhan musawiqii ha iska noqdo, damunna khabarkii. Aw qaarinin, ay wa qaarinin, kii qaarinka ahaa ee xajkiisa noociisa uu qiraanka ahaa ee xaj iyo cumro isku dhafan soo xidhay, isagana waxaa laga doonayaa neef inuu gowraca laga doonaya. Markaa dee saddex nooc bay ahayd: inuu qofku intuu cumraysto bilihii xajka uu xalaaloobo, haddana uu xajkii xidho, mutamatic baa la odhanayay. Inuu xajkii iyo cumradii oo isku dhafan uu wada xidho, deetana uu markaa camalkii xajkun sameeyo, cumradiina ay ugu dhex jirto, kaana qaarin baa la odhanaya, xajkiisana qiraan baa la yidhaha, isaguna waa qaarin. Iyo inuu intuu xajkii uun tago oo xaj keliya xidho, xajkii xajo, xajkii dhammaysto, kadibna uu cumraysto, kaana mufrid baa la odhanayey, waana kii la fadilayey. Marka mufridkaa mooyaane labada kaleba dhiig baa laga doonaya. Mutamatica dhiig baa laga doonayaa, qaarinkana dhiig baa laga doonaya. Lakin waa goorma? In kaana canhu alxaramu masaafata alqasri. In kaana canhu waa hadduu isaga u jiro alxaramu xaramku masaafata alqasri, masaafadii salaadda lagu gaabinayay oo imisay ahayd? 80 kiilo ama laba marxaladood, laba maalin socod. Laba maalin socod haddii xaramku u jiro weeyaan. Maxaa markaa meeshaa ka baxay? Kii reer Maka ahaa dhiig laga dooni maayo. Kii Maka hareeraheeda deganaayee xaramku aanu wax badan u jirin, isagana xaramkuna de waa xuduuddii xaramka o dhan weey, isagana laga dooni maayo, dhiig laga dooni maayo. Ciddan inay wax qasho laga doonayaa waa dadkaa meelaha fogfog ka timid ee xaramkii, xuduuddii xaramka 80 kilomitr iyo wax ka badan u jirta. Wa cinda alcajzi saam min qabli naxrihi halaaa ayaam. Wa saama ay walyasum wey, wuu soomayaa, ha soomaa la leeyahay. Cinda alcajzi can iddami wey, markii uu kari waayo dhiiggii, dhiiggii hadduu kari waayo ha soomo halaaa ayaamin, ay halaathata ayaamin, ta'dii buu iska jaray, waa iska daruurun dhaho, 3 maalmood ha soomo min qabli naxrihi, saddexdaasoo ka horeysa gowriciisa, yacni min qabli yowmi naxrihi, maalintii gowriciisaoo ciidul adxadiya, ciidul adxadiya, maalinta ciidda horteed 3 ha soomo. Waay, qofkii hadduu dhiiggii waayo, neefkii buu iska bixin kari waayo, soom baa ku waajibaya. Soonkaasi labuu u kala qaybsamaya: qayb ka horeysa ciidda iyo qayb ka dambaysa. Qaybta ciidda ka horeysa, ilan maalinta ciidda lama soomi karo, ma bannaano soonku. Waa inuu horteed 3 cisho soomaa. Saddexda cishuu soomayana waa inuu xarman yahay oo xajkii u xidhan yahay.
Xajkoon u xidhnayn soonkii ka asixi maayo. Marka muxuu samaynayaa qofkii markuu cumradii dhammaysta maalan wuu xalaaloobay, waa inuu markaa xajkii xidho maalinta shanaad oo kale ama maalinta lixaad. Habeennimada maaratay lixaad hadduu xidho, dee maalinkaa lixaad iyo maalinka toddobaad iyo maalinka sideedaad buu soomaya, waa sida ugu fiican. Maalinkii sagaalaadna waa Carafo oo wuu afurnaanaya, ilan soonka waa tii loo karaahiyeysanayey. Haddaanu habeenkii maalinta lixaad soo gelaysay aanu xidhanin xajka, uu maalinnimadii lix ay ahayd Dulxija uu xidho, ama habeenkii toddobadu ay soo gelaysay uu xidho, iyaduna waa caadi. Markaana wuxuu soomi maalinka toddobaad iyo maalinka sideedaad iyo maalinka sagaalaad oo Carafo ah ayuu soomay. Markaa laakiin lama ogola inuu iska daayo, isagoon hadyigiina haynin inuu soonkii markaa iska daayo lama ogola. Inuu soonkii soomo fi lxaj intuu xajka ku jiro, macnaheedu waxa weeyaan yowma naxriga ka hor ayuu soomaya. Kaasi waa 3 maalmood. Wa sabcatan wasaama sabcatan, toddobana wuu soomayaa, iyadana halkuu ku soomayaa? Fii daarihi, gurigiisa. Marka dee gurigiisa marka la leeyahay gurigu dhex fadhiyayaa maahe, laakiin wuxuu ku soomayaa dhulkiisa wey, markuu soo laabto, markuu soo noqdo. Waa toddobada kale. Waa inagii lahayn laba qaybood buu soonku noqonaya, qaybi ciidda way ka horeynaysaa, waa saddexdaa maalmood. Toddoba kalea la doonayaa iyagana oo markuu soo laabtuu waddankiisii ku soo noqdo ayuu toddobadaas soomaya. Maka kuma soomi karo, jidka intuu ku soo jirana ma soo soomi karo, ee markuu soo noqdu yimaado dhulkiisii markaasuu soomaya. Waa hadduu soo noqonayo de, laakiin hadduu waa fursad yaraayo makaba iska dego uu yidhaahdo alxamdu lilah ilaahay baa maka i keenay, maxaa i celinaya, kaasi markaa dee halkaasuu ku soomaya, ilaa halkaasaa waddan u noqotay, halkaasuu niyooday inuu ku noolaado, halkaasuu markaa ku soomaya kaasi. Walyaxtalil lifawti waqfatin bicumratin camal, saasaynu iskaga dabdinaynaa, qaafiyadu ha iskhilaaftay. Walyaxtalil ay walyataxallal, ha xalaaloobo. Marka taxallala wuu xalaaloobay wey. Sheekhii markaa ixtalla buu ka samey, iftacalu ka keenay. Marka kolley kutubtii luqada caanka ma aha, laakiin isagu sidii wasanka u qabanaysunbuu ku keenay. Ixtallada iyada dee meeshii la qabsado ama la dego ayaa inta badan ixtallo loo isticmaalaa. Isaguna iminkaa xalaalooba buu ujeeda. Walyaxtalil ha ku xalaaloobo lifawti waqfatin, wuquufkii Carafo oo dhaafay daraaddii, bicumratin cumraha ku xalaaloobo, camalin waynu ka bedelaynaa, cumradaynu ka bedelaynaa, ay camali cumra, ay camaliha, camalkeedii, camalkii cumrada ha ku xalaaloobo. Ama camila haddaynu dhahno ficil bay noqonaysaayo camila uu sameeyey, camilahaa bay markaa dee bicumratin camilahaa, cumro uu markaa sameeyey bay noqonaysaa. Lakin waxaa la doonaya waxa wey in la sheego in waxaani camal cumro uu yahay, lakin aanu cumro ahayn, cumro xaqiiqiya maaha, laakiin waa camal cumro. Qofkii haddii uu qof bicarafa uu dhaafo, maxaa seegaya? Xajkii. Xajku qofku wuxuu ku dhaafaa in carafi dhaafta uun, inta aanay carafi weli ku dhaafin xajku kuma dhaafin. Laakiin haddii maalinkii 10aad ee Dulxija waagu baryo adigoon carafe istaagin, adigoon carafe gaadhin, haddii waagu baryo carafe way ku dhaaftay. Marka maxaad samaynaysaa? Xujaydun baan iska raacayaayoo minaan iska farfadhiyaya, dhagaxaan tuuranaya, waxaas ma jiraan. Toosun baad isaga tegaysaa Kacbadii, camalkii uu samayn jiray qofka cimraysanaya unbaad la imanaysa. Qofka cimraysanaya muxuu samayn jiray? Kacbaduu tegi jiray, wuu dawaafi jiray, kolkuu dawaafana sacyigii buu la imanayey, sacyigii kadibna wuu xiiranayey, saasuu ku xalaaloobayey ay ugu dhammaanaysay. Intii unbaad adiguna la imanaysa. Minana ma beri ma seexanaysid, dhagaxna ma tuuraysid, wax kalood qabanaysaa ma jiro, saasay kuugu dhan tahay. Marka waxaanaad qabatay waa shaqo cumro, laakiin cumro ma aha, waa cumro camalkeede, laakiin ma aha cumro. Maxay ku kala duwan yihin?
Waa cumro camalkeedi, cumro maaha baynu leenahay. Waa acmaashii cumrada, laakiin cumro maaha. Maxaynu ula jeednaa? Cumradii waajibka lagugu lahaa kaagama dhacayso. Soo cumro laguguma lahayn? Waa tan haddaba tani cumradii un ha ii noqoto haddaad tiraahda may baa lagu leeyay. Tani xajkan ku dhaafay un baad kaga xalaaloobaysaa, laakiin ma aha cumradii, ma aha cumratulislaamka. Waayahay, walyaxtali walyataxallal, ha xalaaloobo, lifawti waqfatin, waqfada oo dhaaftay daraaddeed, yani wuquuf bicarafa, carafa istaagideedii oo dhaaftay daraaddeed, bicumratin cumraha ku xalaalooba, ay camalihaa wey, camalkeedii ha ku xalaalooba wey, camalkii cumrada. Ama bicumratin camila haddaynu idhaahno, cumro uu sameeyey, inay cumro xaqiiqiya tahay baa meeshii ka soo baxaysa. Walyaqdi, ninkaa intaa lagu dayn maaye, walyaqdi weliba ha qalleeyo, qalaa laga doonaya. Sow xajkii kumuu seegin? Qofkii xajku seegay waxaa la doonaya inuu xajkaa soo qalleeyo. Haddii dee xajkii islaamka uu ahaa, dee kii horun baa lagu leeyay. Haddii xaj uu ku sunnaystay uu yahay oo iska sunno uu ahaa oo hore xajatulislaamkii uu gutay, laakiin xajkani xaj sunnaa uu ahaa, iyada lafteedana qalaa laga doonaya, waajib buu qallihii noqonaya, waa inuu soo qalleeyo. Markaa qallihii ama waxaan xajkaagani sunna ahaada ama waajibkii ha ahaadee, qallihii waa lagugu yeelanayaa. Walyaqdi, ha qalleeyo, macdamin, weliba intaas keliya maahee, dhiigna ha raaciyo, neefna uu gowracayo, qalaa lagu leeyahay, iyo inuu hadyi keeno. Markaa saddexdaa arrimood baa laga doonaya. Camal cumro oo ula yimaado, oo xataa laga yeeli maayo inuu yidhaahdo waan iska xarmanaanayaa ilaa sanadka dambe, ixraamkaygaasaan ku joogaya, sidaasaan muxrim u ahaanayaa ilaa sanadka dambe waqtiga xajka xajkiisa laga gaarayo, oon deetana markaasun dee wuquuf carafihii la imaadoon sidaa u samays, lagama yeelayo. Hadda waa inaad taxallushaa laleeyahy, haddana waa inaad soo qallayso, waa inaad neefna gowracdo. Wa muxsarun axal biniyatin waalxalqi macdamin xasal. Wa muxsarun, kii la hor istaagay ee xajka loo diiday, markaa dee cadow ha u diido ama kuwo kaloo askarba ha u diido, ninkii laga hor joogsaday inuu xaramkii tago ama inuu carafo gaaro laga hor joogsaday, iyo muxuu ahaaye ama tawaafkii kacbada iyo laga hor joogsaday, gaari kari waayo, axalla biniyatin waalxalqi macdami, wuxuu ku xalaaloobayaa isna biniyatin inuu niyeeyo inuu xalaaloobayo, waalxalqi uu timaha xiirto, macdamin neefna qalo, damin ama qallinkaasoo xasala xasilay, yani dhiig uu maaragtay uu xasilay oo yani uu daadiyey. Marka isagiina wuxuu samaynayaa timahana wuu xiiranayaa, neefna wuu gowracayaa, isagoo niyadiisuna ay tahay aada xalaalowdid. Saddexdaa markay israacaan ayuu markaa sidaa ku xalaaloobaya. Kaasi marka waa kii muxsarka ahaa, waa kii laga hor joogsaday. Kaa qalle miyaa lagu leeyahay? May, qallo laguma le. Haddii aanay xajatulislaamkii ahayd, haddii xajkii islaamka haddii lagu lahaa, kii unbaa baaqi ku ah, laakiin qalle xajkan lagaa hor joogsaday soo qalle laguma le. Oo la mid maaha kii ay seegtay wuquuf bicaraf ee markaa man faatahu alxaj la mid maaha. Baabu muxaramaati alixraam. Baabkani wuxuu baab u yahay ixraamka waxyaalihii xaaraan ku noqonayey. Wuxuu ihi baabu muxaramaati alixraam. Xarim bilixraami musamaa lubsi khita waliraajili satra alra'si wamra'atin wajhan wadahna ashacri walxalqa walطiba waqalma aldufri wallamsa bishahwati kulu yuujibu takhyiirahu maa bayna shaatin tuctabu aw aasucin halaaثatin lisittati miskiinin aw sawmin aw aasucin halaaثatin lisittati miskiinin aw sawma halaaثin bayiti sawmi haddii loo akhriyana waa caadi. Aw aasucin halaaثatin lisittati miskiinin aw sawmi halaaثin bayiti wacamda waط'in litamaami xaqiqa maca alfasaadi walqadaa mudayaqa kasawmi takfiirin salaatin bictidaa wabilqadaa yaxsulu maa lahu ladaa wasaxa fi الصibaa wariqin kafara badanatun in lam yajid fabaqara Uma ashiyaahu asabcu faالطacaamu biqiimati albadnati faالsiyaamu bilcaddi min amdaadihi waxaruma limuxrimin waman yaxulu alxarama tacarudu الصaydi wafi alancaami almithlu walbaciiru kaannacaami walkabshu kaالضabci wacanzin dabyu wakalxamaami shaati walkabshu kaالضabci wacanzin dabyu wakalxamaami shaatu dabbin jadyu aw الطacaamu qiimata aw sawma bicaddiha can kuli muddin yowma bilxarami ikhtasa tacaamu waddamu lasawmu in yacqid nikaaxan muxrimu fabaaطilu waqatca nabti alxarami raطbin waqalcan duuna cudrin xarimi. Halkan wuxuu kaga warramayaa muxaramaat alixraam, xarmashada waxyaalihii xaaraan ku noqonayey. Xarim, xaaraan ka dhig, bilixraami, ixraamka xaaraan kaga dhig. Markaa bilixraami naqligii baynu samaynaynaa wasanka daraadi. Musamaa lubsin khiita, wax lagu magacaabo xidhasho. Xidhasho waxa weeye lubsi shayin khiita. Marka lubsin khiita, yani lubsi shayin khiita, wax lagu magacaabo xidhasho wax tolan la xidhay. Yacni wax kasta oo xidhasho la odhan karo oo waxa la xidhanayaana uu wax tolan yahay ayaa xaaraan noqonay. Kaasi waayo waa raggii un, dumarkii ma soo gelayaan. Raggii waxaa kaga xaaraan noqonaya markay xarmadaan wax kasta oo la tolay in la xidho. La tolay maxaa loogala jeedaa? Ma dun iyo irbad la taabsiiyeyba? Maya, saa looma jeedo. Wixii xubnaha jidhka lagu fasilay baa loo jeeda. Koofiyadii iyo khamiiskii iyo shaarkii iyo surwaal iyo garan iyo saad garan maysid in markaa waxaa xubnaha ama jirhkao dhan ba hadu doona ha wada noqdo, sida khamiiskaasoo kale. Wixii markaa qofka ku wareegsanaanaya ee jidhka inuu saa ugu wareego loogu talagalay baa mamnuuc noqonaya. Haddii khamiiskiisii intuu qaato uu huwado loo diidi maayo, waayo xidhasho maaha. Wuu xidhayo waxaa kala duwan wuu huwaday. Waxaa la ogol yahay uun wuu guntaday iyo wuu huwaday baa la ogol yahay. Maxaa la diidan yahayna? Wuu xidhay. Saasuu leeyay musamaa lubs. Wixii xidhasho noqonaya la diidaya, laakiin wixii huwasho noqonaya lama diidayo. Wixii guntasho noqonayana ama gunti noqonayana lama diidayo. Wuu guntaday haddii la leeyahay, laakiin waa in macawistii, macawisteen iyadu way isku tolan tahayoo iyadu lubsi bay noqonaysaa, xidhashay noqonaysaa, macawis buu xidhay wey. Laakiin waa la guntaday, waa wixii sidaa u kala furan oo sidaa markaa qofku isugu soo laabay buu noqonaya markaa wax uu guntaday. Weliba aynu macawistan hadda imika isaga isticmaalno mar haddii sidii loo xidhxidhayo iyada. Marka waxaa la ogolaya qofkii wax uu sidaa u guntado iyo wax uu huwadaa loo ogoliyay. Hadduu doono khamiiskiisiiba ha noqdo waxaan huwaday, kole hadduu huwaday dhib ma laha, inuu xidhaa markaa la diiday. Saasaa loo leey markaa lubsin khiita, yani waa lubsu libaasin khiita, xidhashada dhar tolan weyn oo yani xubnaha loogu talagalay. Walirijaali ay wa cala arijaali, raggii waay walirijaali buu kaygani qoraya, laakiin waliraajili baa dicaan ahayd. Waliraajili ay wa cala araajili, raajilna iminka rajulun buu la jeedaa. Raajil sidaas waa qofkii lugeynaye, laakiin maanta raggii buu ujeedaya ninkii. Walirijaali tanaaba kasii fiicnaan lahayd, khiita walirijaali satra ra'si, tanaaba kasii qurux badan. Ay wa cala arijaali, raggii waxaad ka xarintaa satra ra'si, madaxa inay qariyaan, madax qarsiga, madax maaragtay in madaxii la asturo ayaad raggiina ka xarimaysaa. Dumarkii madaxa way qarsanayaan, laakiin raggii looma ogola inay madaxii cumaamad ay huwadaan, ama gu'i uu huwanayeyba inuu ilaa madaxa soo saaro looma ogola, madaxuu uu qaawanaanaya. Wamra'atin wa calaa imra'atin, gabadhiina waxaad ka xarintaa wajhan ay satra wajhin, wejigii inay asturta iyadana ka xaaraana. Iyadu madaxii way iska asturanaysaa, laakiin wejigii inay markaa asturto oo ay markaa wax huwiso ayaa ka xaaraana. Laakiin waxaa loo ogol yahay baa la yidhi wax ka fog inay saa ugu soo dayso, Intay maalan koofiyad iyo wax maaragtay ay qaadato madaxii, ay markaa masarna dusha sidaa usoo huwiso, markaa masarkii wejigii waa ka durugsan yahay, waa iska caadi. Raggii madaxa markaynu nihi madaxa ma asturayaan, waa wixii dee markaa madaxa la saarayey inuu asturo loogu talagelayay. Laakiin hadduu dallaayad qaata ka warran, waa caadi. Ama uu gacantaba duldhigo madaxa, mushkilad ma laha, waayo dee astur looma yaqaano taasi. Wamra'atin wajhan, satra wajhin iyadana ka xarim. Wa dahna shacri, labadiiba waxaad u diidaa rag iyo dumarba dahna shacri, timihii in la subko ama la saliideeyo, iyadana looma ogola. Waalxalqa, sidoo kale dhammaantood waxa aan loo ogolayn timihii jidhka meeshay doonaan ba ha ku yaalaani in la gooyo, ama ha la xiro ama ha la gubo ama ha la rifo, lama ogola. Waiiba, dhammaantood waxaad ka xarintaa cadarkii, isma cadrin karaan. Wa qalma dufri, ciddiya gurki ka xarin, ciddiyihii iskama goyn karaan. Wallamsa, taabashadii raggiyo dumarku ay istaabanayeen bishahwati ee dareenka lahayd, iyaduna xaaraan wey, inay si dareen la isu taabtaan lama ogola. Kullun yuujibu takhyiirahu, kullun ay kullu maa dukira, waxallo waxaa lagu soo sheegay, raggii oo dhar xidhay ama madaxa asturay, dumarkii oo wejiga asturay, madaxii oo la subkay ama timihii oo la subkay ama timi la xiiray ama cadar la marsaday, cidiye la gooyey, taabasho raggiyo dumarkii istaabtaabteen, waxaasoo dhan maxay waajibiyaan? Takhyiirahu, in qofkii la kala dooransiiyo. Ma wax la kala dooransiiye bayna shaatin tuctabu ilaa aakhirihi, intaa udhaxaysa saddex baa la kala dooransiinaya. Maa bayna shaatin, waxaa la kala dooransiya waxaa udhexeeya, yani waa saddexdaa mid weeyaane. Bayna shaatin tuctabu, maadu waa iska zaa'ida iska noqoniye. Bayna shaatin lax, tuctabu ay tudbaxu buu ujeedaa, tuctabu waa la halaagaye, dee iminka halaag maya, waa la gowracaya buu ujeedaa, waxaa la gashay qaafiyadaa la gashay, yacni neef adhi ah oo la gowraco, aw aasucin ama galaamo halaahatin saddex ah oo lisitati miskiinin, masaakiin la yidhaha bay ahayd hadda iyadana daruuratu shicir baa ku kaliftay, lisitati masaakiina, lix miskiin la kala siinayo, aw sawmin, aw sawmi halaahin, ama 3 maalmood soonkood. Intaasaa la kala dooransiinaya. Ninkii intaa mid kamida ku dhacay saddex arrimood buu kala dooranaya, isagaa khiyaar kale: inuu neef adhiya qalo iyo inuu 6 saac, waa galaamadii waktigii nabiga wax lagu xisaabin jiray, iminkana waa inaga 2 kiilo iyo wax yar ka dhigna halkii saacba. Marka saddexdii markaa saac maxay noqonayaan? Waa 3 saac wey. Saddexdii saac dee waxay noqonayaan 6 kiilo iyo googo. Intaa 6 saac, lix waxaan ujeedaa galaan iyo maaragtay waxoogaagaasi inuu u kala qaybiyo lix miskiin. Lama ogola inuu hal miskiin wada siiyo ama laba miskiin ama saddex miskiin wada siiyo. Lix miskiin buu si siman ugu qaybinaya. Yacni miskiinkiiba muxuu helayaa? Saac barhkii kiilo, saac barhkii buu miskiin kastaaba helaya. Lix miskiin uu 3 saac kala siiyo oo raashina, oo de waa dabcan raashin qaydhin oo wixii sakatulfitr lagu bixin jiray oo kale, iyo inuu 3 maalmood soomo, intaasuu kala dooranayo, isagaa khiyaar kale. Laakiin lama ogola waxaan isku darayaa raashinka iyo soonka oo maalinna waan soomaya, afar miskiinna waxbaan siinaya, ille waa lix miskiin soo maa, maalinkiiba waa laba miskiin. Intuu sidaa u xisaabtamo inuu yidhaahdo afarna aan wax siiyo maalinna aan soomo, lagama yeelayo. Ama soonkaad qaadan ama raashinkaad qaadan ama gowrac, saddexdaas kii aad doorataad qaadanaysa. Waayo kullun yuujibu saddexda intaa mid waliba wuxuu waajibin takhyiiro in qofka la dooransiiyo maa bayna shaatin tuctabu, waxa u dhaxeeya lax ama neef adhi oo la gowracayo, aw aasucin halaathatin ama galaamo saddexa oo lisitati miskiinin ay masaakiina, lix miskiin la kala siinayo oo midkiiba nisfu saac la siinayo. Waay nusa saac hadaynu hadde nusa saac kale waa kaanaysaa, waa nisfu saac oo lasoo gaabiyeen malaha, saaca bay ka keenaan iyagu.
Aw sawmi halaain, ama saddex soonkeed, 3 maalmood wey. Halaahatin baydan ahayd, lakin madano ayaamtii sheegin waa iska sahali. Bayitii waaya bayitiidani aw sawma halaain haddaad tirahdood bayitida aad uga dhigto markaa wixii la tabyiitinaya uu sawmka noqdo way noqon kari lahayd, laakiin sawmida xagga hore inu ku cadafnaa fiicanoo wixii la kala dooranaya uu ku biiro. Bayitiidana ay xukun cusub noqoto. Bayit yacni bayit niyata wey, niyata sawm. Soonkan ile waa soon waajib u noqonayaa, niyadiisa waa inaad ku waaberiisato oo adigoo dee niyeysan waagu kuu soo galo. Waa in waagu kuu beriyo adigoo niyeysan haddaad soonka dooratay weeyaan. Maalinimo inaad niyooto dee kaaga ansixi maayo, ilan soon sunna a maayo, waa soon waajiba wey. Wacamda wain litamaami xaqiqa, wacamda wain xaggii hore inoogu cadaf. Xarim bilixraami musamaa lubsi khita waliraajili satra ra'si ila akhiri. Wacamda wain ay waxarim camda wain wey. Waxaa kalood xaaraan ka dhigtaa galmadii ukaska ahayd, si ukas ah inuu qofkii wai ama jimaac u sameeyo, iyaduna ixraamkii xaaraan bay ku tahay, iyaduna xaaraan wey. Waaya kani markaa isagu kuwii hore la mid maaha, wuu ka xukun duwan yahay. Kuwii hore haddaad samayso dee intaasunbaa aad kala dooranaysay ood isku furanaysay. Halkan laakiin xaaladdu way adkaanaysa. Maxaa markaa la yidhi halkan? Litamaami xaqiiqan maca alfasaadi waalqadaa mudayaqan buu. Xaqiiqan waxaad xaqiijisaa ood ka dhabaysaa litamaami ay tamaama laamku waa iska taqwiye. Xaqiiqi tamaama wey, dhammaystir xaqiiji. Hadday galma kaa dhacdo xajkii horta waad dhammaystiraysaa maca alfasaadi, isagoo fasahaadayana. Macnaheedu waa maxay? Haddii galma ay timaado cumradii oonad dhammaysan, cumradii waa fasahaadi. Cumradii adigoo dhamaysan, cumraad ayaa kuu xidhnayd, adoon cumradii dhammaysan baad galmo la timid camdi ah oo ukas ah, adigoon isilowsanayn, cumradii way fasahaadi, waanad dhammaystiraysa. Waalqadaa'i wa maca alqadaa'i waanad qallaynaysa. Mudayaqan, iyadoo weliba qallahaasina deg deg uu yahay oon jaanis lagu siinayn. Xajkii adigoo xaj kuu xidhan yahay dad galmo la timaado, waxaynu eegaynaa goormuu dhacay. Waayahay, laba taxallul baa jiray soo maha? Taxallul awal iyo taxallul haani. Taxallul awalku halku ahaa saddexdii markaad laba samaysaynu lahayn, cadarkii iyo cidya gurkii iyobaa kuu banaanaaday, halkaasaa waxaa la yidhaha taxallul awal. Alaa magac maynaan sheegin, ataxallul awal baa markaa la yidhahda. Markaad saddexdii aynu soo sheegnay laba samayso, xabadii saddexaad markaad ku dartana maxaa la yidhahdaa? Ataxallul athaani, xalaalowgii labaad, waa xalaalowgii dhamayska tirna. Oo de isaga markaa xalaalowga dhamayska tiran dabadeed dee galmo iyo wax waliba xalaal bay kuu noqonayeen. Galmadan waxaynu eegaynaa xajka dhexdiisa dhacday, goormay dhacday? Xalaalowgii koowaad miyaa la gaadhay mise lama gaadhin? Haddii la gaadhay oo bacda taxallul athaani alawal, taxallul awalkii dabadii galmadani ay kaa dhacday, dhiig baad isku furanaysaa, dhiigun baa kugu waajibaya, xajkaagiina waad iska sii wadanaysa. Haddii laakiin taxallulul awalkii aan la gaadhin, markaa weeyaan markay hawshu adag tahay, xajkii wuu fasaadaya, waanad dhammaystiraysaa, waanad qallaynaysaa, deg degna weeyaan qallahaasi oo waa sanadkaa sanadka ku xiga, inaad dib uga sii dhigta lama ogola. Wuxuu yidhi wacamda watin baa xaaraanaysna xaqiiqan litamaami maca alfasaadi. Waayo xaqiiqan ku xaqiiji litamaami ay tamaama, tamaam alxaji ama tamaam anusuki, xajkii iyo cumradii in la dhammaystiro, maca alfasaadi bilwaci weey, iyadoo oo ay ku fasahaadeen galmada dhacday. Waalqadaa'i wa maca alqadaa'i, iyadoo qallana meeshaasi uu ka waajibay, mudayaqan xaal uu yahay qallahaasi mid la soo cidhiidhyayo oo aan fursad laguu siinay wakhtiga aad doonta inaad qallayso, aan laguu seeto dheeraynayn, sida ugu dhaqsaha badan aada u soo qallaynayso. Hadduu doono xajkaagani sunno ha noqdo, xataa hadduu xajku sunno ahaa oodsan u fasahaadisay, horta waad dhammaystiraysa, Markaad dhamaysana waad soo qallaynaysa. Kasawmi waxaa loo cidhiidhiyey oo cidhiidhi looga dhigay kasawmi takfiirin salaatin biictidaa, kasawmi wa takfiirin wa salaatin wey. Waa sidii soonka iyo kafaara gudka iyo salaada kugu dhaafay biictidaa'in xadgudub. Soonkii aada ogaan uga tagtay, salaaddii aada ogaan uga tagtay ee wakhtigeedu baxay, kafaara gudkii ka waajibay dembi aada samaysay, saddexdaaba waa wada cidhiidhi iyaguna. Qofku wixii uu markaa dembi ku galay waa lagu soo cidhiidhiyaa. Marka xajkan aad fasahaadisay waa la soo cidhiidhiyaa, isaga keligii maaha. Qofkii soonka ogaan uga tegay ramadaantii maalmo kamida ogaan u afuray, sidaa markay maalinta ciiddu u baxdo maalinta labaad waxaa ku waajiba inuu soomo oo looma seeto dheeraynayo. La mid maaha qofkii cudurdaarka lahaa. Salaad baa qofkani cudurdaar la'aan uu wakhtigeedii ka saaray, sida ugu dhaqsaha badan waa inuu u qalleeyo, fursad ma haysta isaguna. Qof baa dembi galay oo kafaaraa kaga waajibtay, deg deg baa looga doonayaa kafaaradii inuu ula yimaado. Lakin wixii aan dembi ahayn sida kafaaradii dhaarta oo kale, dhaartii dembi maaha, waxabaad ka dhaaratay, wixii inaad samaysaa dembi maaha, kafaarun baa kugu waajibaysa, laakiin dee kumaad dembaabin, markaa waktigaa doontaad bixinaysa. Laakiin tii dembiga ahayd sida dihaarkii oo kale, aduu dihaarka hadal baa ku jire, tii dilka camdiga ah oo kale ogaan qof maarata qofkii qof u dilay oo kale kafaaradii uga waajibaysa waa deg deg, deg deg baa looga doonaya. Ka sawmi buu yihi wa takfiirin wa salaatin biictidaa'in, intaasiba haddii xadgudub looga tegey weeye. Marka waan isku cadfaynaa, wow baynu soo wada qadaraynaa. Ka sawmi wa takfiirin wa salaatin. Wa bilqadaa yaxsulu maa lahu ladaa buu yidhi. Wayaxsulu lahu qofkan waxa ugu xaasilaya, wayaxsulu waxa ku dhacaya ku xasilaya bilqadaa'i qallihii waxa ku xasilaya maa waxbaa ku xasilaya lahu ladaau adaagu uu u sugnaaday. Qofkan xajka fasaadiyey ama cumrada fasaadiyey waa innaga nidhi qallaa laga doonaya. Qallahaasi ma waajib gaaraba oo halkanuun ka socda, mise haddii xataa kan laftiisu uu waajib ku gudanayay waajibkii baa kaga dhacaya? Yacni qof baan maalan xajatulislaamkii muu xajinba, xajatulislaamkii isagoo markaa u socda ayuu fasahaadiyey. Maxaa waxaa ku waajibaya? Qalle. Qallahan ku waajibay xajatulislaamkii miyuu kaga dhacayaa mise kaga dhici maayo? Wuxuu ku yidhi kii uu fasahaadiyey uunbuu kani booskiisa gelaya. Marka kii uu fasahaadiyey haddii xajatulislaamkii uu ahaa, kani xajatulislaamkii unbuu u noqonaya, oo lama odhanayo laba xaj baa lagaa doonayaayo midkii aad fasahaadisay beddelkaa iyo xajatulislaamkii oo markii horeba lagugu lahaa lama odhanayo. Haddii xajkiisani uu sunno ahaana booskiisii kanun baa gelayo, kanun baa daboolaya. Markaa lama odhanayo qofkii laba xaj baa kugu waajibay. Wuxuu yidhi wayaxsulu bilqadaa'i qallihii waxa ku xasilaya oo ugu dhacaya qofka maa wixii lahul adaa adaagu u sugnaaday, adaagan wixii uu ahaa ayuunbaa ugu dhacaya qallahaasina. Haddii marka hore adaagan uu waday, waxaan uu waday ee uu fasaadiyay hadduu xajatulislaamkii ahaa, kanunbaa xajatulislaamkii u noqonayo wey. Wasaxa fi sibaa wariqin, wasaxa qallihii uu asaxayaa fi sibaa inta uu qofku yar yahay isagii on qaan gaadhin, wa riqin iyo isagiiyo addoonaba, ay wadii riqin ama fi sibaa wa riqin, yani fi waqti riqin wey, waqtigii markaa uu qofku addoon ahaa. Addoon baa xajay, addoonka xajku waajibba kuma aha, xajkiibuu haddana fasahaadiyo galmuu ku fasahaadiyey, maxaa ku waajibaya? Qallihii baa ku waajibaya, qallihiibaa ku waajibaya. Haddaba isagiioo addoona hadduu qalleeyo ma kaga filan yahay? Haa buu yidhi. Hadda xajku kuma waajibo qofka addoonka ee la soco, xajkan qallaha ahina waa xaj waajiba. Haddana maadaama maanta de waxa weeyaan marka horeba xajkan uu fasaadiya la qalaynaya isagoo addoona uu markaa waxa weeyaan uu dhacay, Addoonnimadii isagoo ku sifaysan hadduu xajkii uu qalleeyo waa caadi. Ku aan qaan gaadhin baa xajay, markaasuu galme la yimid isagiioo markaa aan dee taxallulkii gaadhin, xajkiisii u fasahaadaya, waanu dhammaystiranaya, qallana waa lagu yeelanaya, qallihii wuu ku waajibaya. Lama odhanayo waa ilmo yaroo waxba kuma waajibaan, lama odhanayo. Xajkan uu fasahaadiyey qallihiisii waa laga doonaya. Haddaba qallaha goormuu gudanaya? Waxaynu odhanayna markuu qaan gaadho uun, ila waa wax waajibay. Qofkan maaragtay aan qaan gaadhina waajib waxa weeyaan wixiisa waajib laguma sifeeye, waa inuu la suga baynu odhanaa. Maya, hadda wuu iska gudi karaa. Wuxuu yihi wasaxa, wuu asaxayaa fi siba, fii waqti siba weeye, waqtiga carruurta uu qofkii yahay, iyo wariqi fii waqti riqi, waqtiga uu addoonka yahay. Kafarahu kafara alwad'a wey, waigaynu u celinayno, waigii camdiga ahaa kafaara gud buu u samaynaya, kafaara gud ayuu ka bixinayaa qofkii. Markii xajkii galmo lagu fasahaadiyo kafaaraa ka waajibta. Kafaaradaasi waa maxay? Waayahay badanatun hiya kafaaradu, walkafaaratu badanatun, waa neef geela, wax kale ma soconaya. Cumraad fasahaadisay, Shaafici wuxuu ku leeyahay adeer neef geela bixi. Haye, cumradu way yar tahaye ari ha laga bixiyo, may qolyihii kalaa ari ka bixinaya, laakiin Shaafici wuxuu leeyahay waa isku mid, waa nusuk, xajka iyo cumradii waa isku mid. Dadkan fasahaadiso neef geela wey, kana dad fasahaadisana waa neef geela, labadii waa isku mid. Wa hiya badanatun, marka neef geela wey. In lam yajid haddaanu helin fabaqaratun, sac buu bixinaya. Uma kaana hadduu waayo ashiyaahu sabcu, toddoba adhiya, faacaamu kaana hadduu waayo raashin buu bixinaya. Waadaba raashinkii isagana see loo qiima, see maxaa la samaynaya? Biqiimati albadnati ay albadanati. Daalkii baa la iska sukuuniyey daruuro uun aduu wax badan buu sheekhu samaynayaayoo dee wax fiican iyo waxaan fiicnaynba marka daruuradu meelo badan bay la jiiraysa. Biqiimati albadnati ay albadanati, neefkii geela ahaabaa la qiimayn. Eeg hadda ninkani neef geelaa ku waajibtay, wuu kari waaye. Waayo sac u guur baynu nidhi, wuu kari waaye. Toddoba adhiya keen baynu nidhi, wuu kari waaye. Raashinkeen baynu haddaba raashinkii halkaynu ku qabanaynaa? Toddobadii adhiga ahaa ma qiimaynayno, geelii baynu dib ugu noqonaynaa, hashii ku waajibtay ayaynu qiimaynaynaa. Maka lagu dhex qiimaynayaa, maka geelu intaasuu ka joogaa. Waaya markii la qiimeeyo ayaa la odhanaya haddaba maxay raashin ku noqonaysa? Raashin baa lacagtii haddana loo bedelaya. Markii hore lacag baa lagu qiimaynaya neefkii geelaha, markaasa haddana lacagtii raashin loogu bedelaya. Deetana dee $1000 hadday hashii noqoto, kunkii dollar maad markaa waxa weeyaan oo beriisa maxay noqonaysaa? Dee intaasoo gadbadood bay noqonaysaa, soo maa? Waayahay, waxaa ka sii daran marka fasiyaamu hadduu yidhaha raashinkiina iskama bixin karo, haddaba soom baa la odhanaya. Imisuu soomayaa? Bilcaddi min amdaadihi. Soonkiina waxaa lagu qiyaasa, lagu qadarayaa bilcaddi min amdaadihi, inta tira ay ka noqoto mudadkiisa ama inta koombe uu noqdo raashinkii ayuu waxa weeya koombo walba maalin ka soomay. $1000 beriiska la siiyey imise koombuu noqonaya? Ya de wuxuu noqonayaa duni ilaah. Haddaynu ka soo qaadno inay gadbadda imika maxay sameen, 50 bay seen mise afartameey? Ya aduu haddii maka la joogo waxaa laga yaabaa inay iska noqoto, haddaynu 50kii kiilo nidhaahno, waxay noqonaysaa kolkii 10kii kiilo waa ilaa waa $10. 10kii kiilo ilaa $10 bay noqdaan. Markaa 50kii waa 50, soo ma? $50. Markaa dee kunkii muxuu goynayaa? 100kii dollarba waxay noqonayaan 100 kiilo, soo ma? Ya 100kii dollar maxay noqon 100 kiilo. De markaa waa 1000 kiilo. 1000 kiilo markaa waa mise koombo? Ilan kiiloogiiba waa laba koombe, soo ma? Waa wax yar baa laga yaabaa inay dheeraadaan. Marka calaa kulli xaal 1000 koombaa meesha, 2000 oo koombo waa 2000 oo maalmood adu ayaa ninkaasi soomaya. Marka maxaa loo qaatay? Dee inuu raashinka iska raadsado ama maaragta arigaa uu iska raadsado, isagaa ilan dhibka isgeliyey.
Isagaa isxakamayn waayey, soo ma? Marka inuu neef geela bixiyo iyo inuu sac gowraco, inuu 7 adhiya uu gowraco, inuu raashin neefkii geela la qiima ah uu keeno, iyo inuu raashinkaa koombo walba maalin ka soomo, intaa isagu ha kala doorto. Ha kala doorto maaha, dee waa markuu kuwa hore kari waayo halkan u dambaysa imanaya, halkan u dambaysu imanaya. Marka dee inuu markaa ay tanina ku adkaato, uu raashinkii markaa dee meeluu ka amaahday iyo si uu yeelaba isagu isdabaray noqonaysa. Wuxuu yihi faacaamu biqiimati lbadnati fasiyaamu, soonkiiba markaa kusoo xigaya, bilcaddi min amdaadihi, ay muqadaran, isagoo markaa soonkaasi noqonaya ama xaal uu yahay bilcaddi mid markaa la tira, yani loo tirinaya min amdaadihi, ama inta uu tiro ka noqdo, bilcaddi ay bilcadadi, xaaluu markaa ku sugan yahay tiradii oo min amdaadihi koombooyinkii uu markaa raashinku noqonayay. Wa xaruma, waxaa daba xaaraan ka ah limuxrimin calaa muxrimin, qofkii xarmanaa waxa ka xaaraana, iyo waman yaxullu lxarama, qofkii xaramka joogay deganaa, inuu deganaada khasama qofkii joogay wey, qofkii xaramka joogay iyo kii muxrimka ahaa ee xarmaday labadiiba waxa ka xaaraana tacarudu saydi, ay tacarudun lisaydi wey. Laamkii buu iska jaray oo xadfiyo isaal buu sameeyey. Tacarudun lisaydi, ugaadhii inuu u banbaxo, inuu u tacarudo, yani waxa weeyaan inuu danqaro ugaadhii, inuu wax u geysto oo dhan baan laga ogolayn. Tacarud waxaa soo gelaya inuu eryo xataa looma ogola, inuu eryo shimbirihii xamaamkii xaramka, inuu duul kiciyo maarata meesha ka eri looma ogola. Saa adiguna sota iyaguna isaga joogaya. Ay tacarud lagaama ogola, ay inuu ku diro leeb, inuu maaragtay waxa weeyaan uu ku weeraro, sinaba loogama ogola. Gaadhigii inuu ku dhufto, baabuurtii adigoo gaari wato haddii makaad xamaamkii maka haddaad jiidho, lax baad iska bixinaysa, soo garan maysid. Waxaa la doonayaa wax allo wixii ugaadhii xaramka inaanad far saarin, kaa nabad galaan. Wa fi lancaami almithlu, haddaba walmithlu ay wayajibu lmithlu, mithli baa waajibi fi lancaami, nimcoolaydii buu ka waajibaya. Ama walmithlu mithli yani waxa weeyaan wax u dhigma wixii maaratay ugaadhii uu qofkani uu dhibka u geystay ama uu dilay, wax u dhigma ayaa fi lancaami, yajibu fi lancaami, ancaamtii kaga waajibaya qofka nimcooleydii xoolihii, oo markuu ugaadh wax u geysto neef xoola abaa markaa meeshii imanaya. Walbaciiru ka nacaami waa kaa ku yidhi. Haddaba neefkii geelahaa wuxuu la mid yahay gorayadii. Xabaddu waa nacaama, nacaamna waa jinsigii. Gorayadii mid waliba neef geelay u dhiganta. Haddaad gorayo disho neef geelaa lagaa doonay. Waalkabshu kadabci, wankiina wuxuu u dhigmaa waraabihii. Haddaad waraabe xaramka ku disho ama adigoo muxrima aad waraabo disho, waxaad bixinaysaa wan baad qalaysa. Wa kalxamaami shaatu, laxdiina xamaamkii xaramka ayay iyaduna udhiganta, xamaamkii udhiganta. Xamaamkii marka de xamaamkii waaba shimbir yare, waxbaan ka booday, cafwan. Wa canzin dabyu, nacam, ay wa ka canzin dabyu. Marka canzintana dabcidaa lagu cadfaya, dabyigana kabshigaa lagu cadfaya. Adu waa hal caatif buu dee laba mactuuf u kala isticmaalaya, waa tii hadalka ku jiray. Ay wa ka canzin, ri waxaa iyadana lamid ah dabyu deeradii. Haddii qofkii deere uu dilo, ri baa laga doonaya. Wa kal xamaami shaatu, laxdiina waxay la mid tahay xamaamkii, oo xabad xamaama hadduu muxrimkii dilo ama qofkii xaramka joogay xabad xamaama dilo, waxaa laga doonayaa neef adhiya, lax baa laga doonaya. Markaa de waaba shimbir wuxuu dilay mar yar weeyi, laxdiina waa weyn tahay, waa sidee? Waxaa la yidhi isku sibay biyaha u cabbaan. Markaa halkaasaa qiyaasta laga soo qaada. Dabbin wa ka dabbin jadyun, waxaa la mida buu yidhi dabbigii. Maxaynu ku sheegnaa af Soomaali? Soomaali ma laha de bahalkaas, ma jooga waan filaya dhulkeenna. Ya Masacagaley maaha, masacagaley maaha, masacagaleyda waxba kama waajibayaan, ugaar maaha masacagaley. Masacagaleyda yaa cuna? Waaba sune. Carabtaa cuntaa? Carabta ma cunta? May, masacagaley ma cunaan. Waral baa la yidhaha masacagaleyda, laakiin kan dabbigu wuu ka yar yahay, sunna maaha isagu. Marka dabbigaasi aduu waa un xayawaanka dhulka Carabta ku noole, isagana jadyu baa laga bixinaya. Baabuurtay kusoo qaateen iyagoo xaajiyada ku sidaad arkaysaa baalki bood sidaa u cararaya wada sitaanoo wax fara badan inta soo urursadeen. Marka way cunaan dabbigaasina. Haddaba jadyun ay wa ka dabbin, waxa dabbigii lamida jadyun waxar, waxar baa isagana laga gowracay. Waayahay. Aw iطacaamu qiimatan aw sawma bicaddiha can kuli muddin yowma. Aw iطacaamu, ama raashin buu qofkii bixinaya. Markaa ugaadhii uu dilay dee neefkii u dhigmayey ayuu gowrici. Ama aw iطacaamu, ama raashin buu bixin, qiimatan xaal uu yahay mid markaa qiimo ahaan lagu qiyaasay neefkii ku waajibay. Hadduu gorayo dilay, neef geelaa ku waajibay. Hadduu neefkii geel ahaa bixinayo waa sax, haddaanu bixinaynin raashin baa u bannaan inuu keeno, laakiin raashinkaasi waxaa lagu qiimaynayaa neefkii geel ahaa. Aw sawman, aw saama sawman weeyi, ama soom buu soomi, bicaddihaa ay bicaddi amdaadi acaami weey. Haadaa markaa waxaynu isaga celin acaamka mudadkiisii, koombooyinkiisii, bicaddihaa bicaddi amdaadi acaami, raashinka koombooyinkiisii inta ay tiro ka leeg tahay soon leeg. Can kulli muddin, koombo walba, yowman maalin buu ka soomi. Markaa ninkii gorayo dilay dee neef geela inuu gowraco way u bannaan tahay, inuu raashin u dhigma bixiyo iyo inuu raashinkaa inta koombe uu yahay maalin koombe walba uu maalin ka soomo. Kii xabad xamaama dilay neef ariyaa ku waajibaya, ama raashin u dhigma ama raashinkaa soonkii u dhigmay. Bilxaraami ikhtasa dacaamun wadamu la sawm. Ikhtasa dacaamun, raashinkii wuxuu ku gaar yahay iyo wadamu dhiiggiiba neefkii la gowracayay, bilxarami xaramkuu gaar ku yahay. Meel alla meeshii aynu dhaha raashin baa waajibay ama aynu dhahno waxa waajibay dhiig baa waajibay, dhiiggaasi neefka halka lagu gowracaya waa halkee? Waa Maka, meel kale kuma qali kartid. Raashin baa waajibay haddii lagu raashinka halkee la geynayaa? Maka ayaa masaakiinta makaad baa la siinaya, xaramkaa la siinaya masaakiinta joogta, meel kale kaagama gudayo. La sawmu, soonku laakiin ku gaar maaha. Markii soon waajibo meeshaa doontaad ku soomi, ilan soonkaagu cid wax ma taraye, meeshaa doonta iskaga soon. Laakiin raashinkii de masaakiintii baa markaa masaakiintii xaramkaa lala doonanaya, hilibkii masaakiinta ayuu markaa isagana ku intifaacaya, masaakiintii xaramkaa lala doonanaya. In yacqid nikaaxan, haddii uu wax guuriyo muxrimun, kii muxrimkaa hadduu wax guuriyo maxaa ku waajibaya? Waxba kuma waajibaye, fa baatilun, ma guntamayaba. Inantayda heblaayaan kuu guuriyey, waan aqbalay, waxba kama jiraan, waa sidii qof aan hadal oo kale un. Marka waxba kuma waajibayaan, guurkii wax dhacayaba maa, wax jiraba ma aha, marka wax ka waajibayaana ma jiro wey. In yacqid nikaaxan, hadduu nikaax uu gunto muxrimun kii muxrimka ah, fa baatilun, mid guntamaya ma aha. Wa qatca nabti lxarami raطbin waqalcan duuna cudrin xarimi. Waxarim, waxaad xaaraan ka dhigtaa qatca nabtilxarami, nabaadkii wixii ka baxayey xaramka, nabaadkii ka baxayey, geedihii ka baxayey iyo cawskii ka baxayey, wixii lamidka ahaaba in la gooyaa waa xaaraan dhe, kaasoo ratbin qoyan. Ama hadduu qalalo de waa xaabo oo mushkilad ma laha, wixii xaabaa waa la guranaya, laakiin wixii qoyanaa, nabtigii markaa qoyanaa, marka nabtilxarami ratbin kolley de iska nacti baynu odhan lahayne, laakiin nabtilxarami way idaafaysantaoo macrifay noqotay. Marka ratbin, qatca ratbin waxaynu iska odhanaynaa waa bedel, yani wax qoyan in la jaro oo nabaadkaas. Wa qalcan, in la rujiyaana iyaduna waa xaaraan, duuna cudrin, haddii aan cudurdaar jirin. Cudurdaarkii muxuu noqonayaa? Hadday waddadii xidheen, geedkiibaa intuu laamo waaweyn bixiyey buu waddadiiba xidhay, dee intaa waddada xidhay waa la jaraya, cudurdaar baa meeshii yimi. Ama cawskiibaa xoolahaagii u baahan yihin, waad u soo guraysa, laakiin ma iibinaysid. Waxarim, waxaad xarintaa qatca nabtilxarami, xaramka nabaadkiisii in la gooyo, ratban bay ku fiicnayd kolley, Kolley nusakda matnigu saas ma qortaan filan. Ratban cidima qoraysaa? Ratban yaa qoraya? Ifaadaha ratban xaal uu yahay, xaalkaasay ku fiican tahay, waayo nactigii maanta ma hagaagayo. Ratbin haddaad tiraa bedel baad ka dhig qatca ratbin, wax qoyan in la jaro. Wa qalcan waxaa kalood xarimtaa, wa xarim qalcan in lasoo rujiyana, iyaduna goyntii unbaaba de kasii xeel dheer tahaybe, iyaduna waa lamida xarim. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.